Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo kormeer shaqa ku maraya deegaano hoostaga gobolka Hawd ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Sayla ee gobolka Hawd. Maamulka, odayaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada iyo haweenka degmada Sayla ayaa badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Sayla. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeerkiisan uu muddooyinka u dambeeyey ku marayay degmooyinka gobolka Hawd ayaa ah mid ugu kuurgelayay xogogaal noqoshada xaaladda nololeed ee dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi gobolka Hawd, iyo sidoo kale dardargelinta dhaqaale lagu taageerayo ciyaartooyda xulka gobolka Hawd iyo soo xulidda guddiyo horumarineed oo loo samaynayo degmooyinka gobolka Hawd. Waxaana madashaasi hadalla soo dhoweyna ka jeediyey maamulka, odayaasha, waxgaradka iyo culimaaudiinka degmada Sayla ee gobolka Hawd.
Waxaa kaloo halkan iyagana aan aad ugu mahad celinayaa dadweynaha, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, dhammaan shucuubta degmada Sayla ee ilaa saaka halkan wafdigan inaynu ku soo dhoweyno bacadka u taagnaa ilaa saakaba dee ilaa dhaxanta iyo bacadka u taagnaa. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, waanan u mahad celinayaa. Wafdigan uu barasaabka hogaaminayo waxa weeyaan uun wafdi shaqo weeyaan.
Waxaan u taagannahay dhammaantayo annagoo isku duuban deegaanka Sayla Bari soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee horkacayo guddoomiyaha gobolku. Aad iyo aad baanu ku leenahay, guddoomiye, ugu soo dhowow degmadii gobolka hooyada u ahayd. Guddoomiyuhu waxa uu inoogu yimiday indhaindhayn, kormeer shaqo oo aynu ka wada hadli doonno waxyaabaha inoo qabsoomay, waxyaabahaaynu doonaya inoo qabsoomaan.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii. Runtii waxaa kaloo halkan aan aad uga mahad celinayaa shacabka degmada Sayla, runtii sida fiican ee kashka iyo laabtale ee ay u soo dhoweeyeen wafdigaa ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Axmed Cigayare. Wafdiga uu guddoomiyuhu hogaaminayaa waxa weeyaan kormeer howlaha shaqada ee qaranku sida ay u socdaan degmooyinka gobolka Hawd, ukaargelidda xaaladaha nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada weeyaan wafdigu.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige iyo wafdigu ama hogaaminayo. Wafdigani wuxuu u socdaa indhaindhayn iyo shaqo iyo xogogaal inuu degmada u noqdo ayuu inoogu yimid. Waynu soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa, haddaanu nahay degmada Sayla, badha saabka gobolka Hawd iyo wafdigu hogaaminayo.
Horta guddoomiyaha 3 bilood iyo wax yar buu inala joogay. Waa soo dhowaynta iyo indhaindhaynta iyo wafdiga iyo waxqabadkiisii aad iyo aad baynu ugu bogno. Waa mudan yahay in bacadka intaasoo dhan loo taagnaado.
Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare ayaa u mahadnaqay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Saylaab, waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkiisani.
Halkan laba qodob uunbaa ugu muhiimsanaa kormeerkayga. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay idinu soo baxdeen, iyadoo aan ahayn maanta maalin, ma garanaysaa, shaqaba aan ahayn oo ahayd maalintii hay-adaha dawliga oo dham ay fasaxan yihiin, aad u soo baxdeen, ay idinoo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Maaha markii koowaad ee sidan iyo si ka qiimo badanba laysoo dhoweeyo degmada Sayla. Maalintii ugu horreysay ee gobolka laysoo magacaabay, meeshii aadka aadka lagu marti qaaday ee lagu soo dhoweeyey bay ahayd. Waxaynu u baahannahay oo degmooyinka kalena aan ku soo wacyigeliyey, idinkana laydinka doonaya inaad fariintaas gaadhsiisaan, magaceennii dhallinyarta ku cayaaraysa inaynu garab istaagno, hiil iyo hoobaynu la garab istaagno. Maanta mid waxa weeyaan degmooyinka oo dhan runtii, ilaa Gumburaha, ilaa Baligubadle, ilaa Balle Cabane. Tani waxay noqonaysaa degmadii ugu dambaysay ee aan guddi u samayno. Haddii aan laynii sheegin, wax guddi la yidhaahdo oo degmadan ka jirtaa ma jirto. Haddaynu u soconnaa in guddi lasoo magacaabo. Haddii kuwii hore lagu soo daraynayana, annagu waa soo dhowaynaynaa. Haddii la bedelayo, dad cusub la keenayana, waa soo dhowaynaynaa.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.